Maalan xaaladaha aadka u daran oo ay dhici karto qofka markaas oo kale in tubo lagu rakibo oo kale, oo xaaladahaas culus oo kale dhakhtar uu u baahan yahay oo kale aan waxba lagaga qaban karin. Laakiin asal ahaan macluumaadkiis markaan usoo noqdo, marka geedkani oo aad arkaysaan baqduniska aan idinkugu tilmaamay, awalan Sacuudi Carabiya wuu yaalla, laakiin waddankiin ma yaallo. See lagu helayaa? Su-aasha weeye. Waxaa la helayaa marihiis ayaa la heli karaa, walaalayaal, marihiisii ayaa la heli karaa oo qofka muxuu ahaayeen abuuran karaya. Gurigaagii qayb ka mid ayaad kaga abuuran kartaa geedkani. Macluumaadka markaan usoo noqono, awalan dariiqada loo isticmaalayo ayaa waxa ay tahay sida tanoo soo socota. Awalan waxaan sameynaynaa geedka ayaan goynaynaa. Qeybahan yaroo aad arkaysaan dabada uu leeyahay, qeybtan waan iska jaraynaa. Qeybta markii la jaro, inta kale soo hadhay waan googoynaynaa, gabal gabal ayaan u dhigaynaa. Markaan googoyno, waxaan samaynaynaa biyo aan dabka saaranaynaa. Biyaha markaan dabka aan saarano, inay kululaadaan, ay karkaraan, si fiican u karkaraan ayaad ku dhex ridaysaa. Ayagoo karkarsan ee biyaha saa u karkaray ayaad ku dhex ridaysaa. Waa geedkani. Markaad ku dhex ridid, awalan tallaabadaas o dhan waxaa ka horeysaan sheegnay, si fiicanaad isaga dhaqaysaa, waa dhaqaysaa. Markaad dhaqdid waad googoyn. Markaad googoysid, biyo ayaad dabka u saaranaysaa ee kulul. Biyaha markaad dabkaad u saarato, waad ku shubaysaa, asaad ku ridaysaa. Si fiican markuu u karkaro, sida uu u yaallo aad arkaysana, cagaar buu noqonayaa. Muxuu ahaa, biyihii isaga isku milmaan ayaa waxaad samaynaysaa mudda 10 daqaa'iq ayaad dabka ku haynaysaa. 10 daqiiqo ayaad dabka ku haynaysaa. 10-kaa daqiiqo kadib waa soo dejinaysaa, dabkii ayaad ka soo dejinaysaa. Waxaad samaynaysaa, waad filtaraynaysaa, waad miiraysaa. Filtaraynta waxaan u jeednaa waad ka miiraysaa biyihii ee asaga, waxyaraad u sugi. Kadib waxawey waad filtaraynaysaa oo waad miiraysaa. Markaad miirto oo si fiican aad u miirto, waxaad ku shubaysaa koob ayaad ku shubanaysaa oo weyn, koob weyn ayaad ku shubanaysaa. Koobkaas oo buuxa asaga dabcan waad qiyaasan marka ugu horeysaba. Kadib markii uu kuu qaboobo, min asubxi ayaad cabaysaa cala ariiq, intaadan cunto aad cabin, candhuuftii aad ku soo kacday aad qabto ayaad cabaysaa. Min asubxi, intaadan cunto iyo waxba tooda aad taabanin ayaad cabaysaa. Waa markasta, subax kasta weeyaan. Muddo aanan ka yarayn 7 maalmood ayaad laazimaysaa, 7 maalmood ayaad laazimaysaa. Haddii keliyaha kaa xanuunayay, natiijo fiican ayaad dareemi doontaa. Keliyahaagii haddii ay xanuunayeen, biidn illaah, dabcan geedkan biidn illaah wax kasta waxaad ogtihiin caafimaad ma jiro ee Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa qofka caafimaad ugu dara. Nabigana wuxuu yidhi: "Maa min daa'in ilaa wanazala macahu dawaa." Cudur ma jiro soo degaya, maa nazala daa ilaa macahu dawaa. Xadiiska saasu ayuu ahaa haddana khaldanayn. Cudur ma jiro soo degaya ilaa waxa uu la soo degaya, uu la socda, uu imanaya. Wixii lagu daweyn lahaana way imanayaan, shaygii lagu daweyn lahaana wuu imanaya, wuu la socdaa. Marka saa daraaddeeda waxaa la iska doonaya, walaalayaal, dawadan aan idin sheegayo lacag kuguma fadhido, waa shay basiit ah oo qof kasta uu heli karayo. Xataa midhihiisi sida dariiqada haddaad aadan heli karin caleemihiisii aad arkaysaan, haddaadan heli karin, waxaad samaynaysaa in midhihiisii aad raadsato. Se dadka xujayda oo kale soo baxaya ee imanaya waddanka imanaya, midhihiis waa la helaya. Buduur albaqdunis aad leedahay, buduur albaqdunis ama athmaar albaqdunis leh ha lagu soo qaado. Haddii adiga aad caafimaad qabto, keliyahaaga aan dhibaato ka qabin, dad kale xanuunsanaya ayaa jira, walaalo kale ee muslim ah, ama qaraabadaada ha noqdaan ama qof kale muslima Soomaaliya ha noqdo. Waxaa laga yaabaa su-aal masalada aan idin soo tabinayo inay intaa kaas boqolaal qof ay anfacdo, ee dadkana ay ku anfacdo, oo intaasi ajar Ilaahay kaaga qoro ee aad ku daweyso dadka. Ayib, intaa keliyaha weeyaan. Kaadamarinkani muxuu la samayn doonaa? Awalan keliyaha waxay la shaqeeyaan asal ahaan oo aad ogtihiin, kaadamareenkii ayay la shaqeeyaan.
Qofka haddii keliyihiisa ay fadhiyaan, kaada maraynkana si fiican uma shaqaynayo, si la wada yaqaano caafimaadka ahaan marka laga hadlayo. Keliyahaasi way filtareeyaan oo muxuu ahaa waxay ku filtaray weeyaan. Aada ogtihiin biyaha badanoo la cabayaan waxaa la sheegaa in keliyaha ay safaynayaan, ay filtaraynayaan. Filtarayntaasi ama saas ay u shaqaynayaan ee wixii wasakh ay soo saarayaan waxay u gudbinayaan kaadamareynkii ama kaadagaleynkii dheh haddaad doonaysidba ay u gudbinayaan. Kaadadaas aad arkaysaan ay soo baxayaan keliyaha soo sifeeyey. Ogaada, keliyihii ayaa soo sifeeyey. Keliyihii markay soo sifeeyeen waxay u soo gudbinayaan halkii ee kaadada ay isugu imanaysay oo ay u yaqaaneen kaada galeenka ama muxuu ahaa kaadada isugu imanaysay. Kadibna way soo gudbinayaan, waxay usoo gudbinayaan kaada mareenkay usoo gudbinayaan. Kadibna waxay usoo dhaafinayaan muxuu ahaa qaybihii kala duwanaa ee loogu magac daray alkhaariju min asabiileyn, min albawli waalghaa'id. Qaybtii kaadada ay soo maraysay xibinta taranka, qaybta muxuu ahaa ama rag ama dumar wuxuu doono ee kaadada kasoo gudbaysay ayay usii gudbinayaan halkaas. Marka saasay usoo dhaafayaan. Laakiin keliyihii hadday fadhiistaan oo keliyihii aanan shaqaynaynin, maxaa xal noqonaya? Qofka inuu muxuu keliyihii xanuunaan awalan, kadibna muxuu ahaa kaada mareenka si fiican u shaqayn waayo, kadibna muxuu ahaa xaaladda ay ku cakiranto ee dhakhtar loola cararo, ciyaadan billah. Ilahay baa ka magan galnay subxana wa tacaala. Qof waliba xanuunsanayana Ilahay waxaan ka baryaya, ama keliyaha laga haysta, meel laga haystaba, in Ilaahay uu caafimaad siiyo. Waxaan idinkula talin lahaa geedkani raadsada walaalayaal. Geedkani qof walibow ha raadsado. Waa baqduunis ama macduunis ama maqduunis, saa doontid dheh. Googleka geli, waxaad ku qortaa maqduunis ama baqduunis ama macduunis ku qor, wuu kuu soo baxayaa asigoo u eg kabsar caleentu u eg yahay, kabsar caleen ayuu u eg yahay. Marka wadamada sida horumaray meel waa laga helayaa. Inta ugu badan maqaayadaha halkan wadankan joogno Sacuudi Carabiya, maqaayadaha marka qofka muxuu cuntada dalbado ama safari ahaan u dalbado ama uu fadhi ahaan u dalbado, waa loogu soo daraa in yara saa loogu soo daraa, leanna waxa weeyaan daawo ahaana loo isticmaalaa. Marka waxaa la doonaya waxay tahay qaybtii caafimaadku waan sheegnay, mar labaadaan ku celinayaa. Marihiisi xitaa waad isticmaali kartaa. Mariha halkan kuma hayo, laakiin maraha ayaga laftooda waxay u eg yihiin maraha kabsar caleenka ay u eg yihiin, ama xawaashka shayga la yidhaahdo xawaashiga ay u eg yihiin, xawaashkaas ay u eg yihiin nidaam ahaan. Marka waad ka faa'iidaysanaysaan. Intaad riiqatid ayaad biyo kuleel aad ku darsatid. Biyaha kuleel markay si fiican ay ugu maqli ay noqdaan, ay si fiican isugu kulaan, soo dejinaysaa, waad filtaraynaysaa, kadibna waad cabaysaa adigoodan afkaaga waxba gelinin min asubxi markii la gaaro. Intaa waa midda keliyihii waan sheegnay. Marka keliyahaas hadday ay fadhiyaan dhagaxaan wax la mid ah hadday fadhiyaan, wuu soo saaraya 7 maalmoodoo kaamila haddaad isticmaashid, waa ay soo saarayaan si fiican. Almuhim, nin la yidhaahdo Adoctor Saciid Ashibili ama Doctor Saciid Shibili, wuxuuna ka mid yahay qeybta lagu magacaabo aib atakmiili ama xanuunka caafimaadka ama muxuu ahaa xanuunada guud ahaan ee dadka qabanaya. Waxay yidhahdaan atabiib alcaam ay yidhahdaan, tabiib alcaam ka warramaya ayaa waxa uu yidhi. Waayahay, Umu Yuusuf, waan ogaanaynaa insha Allah macluumaadkiisi. Walaasheena waxay soo qoraysaa, ma u fiican yahay xiiqda ama dadka ay muxuuha ku dhacdaahi, muxuu ahay neefta ay u yaqaanin, ma u fiican yahay? Waxaan rajaynaya waxaan soo bandhigi doonaa dawo kale ee xiiqda ama wax noocaasa u fiican, waan in soo bandhigi doonaa Umu Yuusuf insha Allah. Ukhti, baarak Allah fiik. Dhakhtarka wuxuu leeyahay, wuxuuna u qaabilsan waa ustaad amraad albaatiniya, waxyaalaha caloosha iyo muxuuha jismiga, gaar ahaan caloosha ku dhaca ayuu qaabilsan yahay, iyo weliba kabadka ama beerka ku dhaca. Wuxuu leeyahay waxaa loo isticmaalaya baqdoniska, waxaa loo isticmaalaya walaalayaal. Dhakhtarkan Saciid Shibil wuxuu leeyahay waxaa loo isticmaalaya waa in qofka bani aadanka ah si daruuri ahaan u isticmaala geedkan, si daruuri ahaan, sida cuntadaba aan looga maarmin si lamida waa inuu u isticmaala geedkan baqdooniska la yidhaahdo. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay waxa uu xambaarsan yahay fawaa'id aan la soo koobi karin. Ogaada, xataa dadka ama dumarka.
Finanka ka soo baxay wejiga ama finka qooqa, astaqfirullah alcadiim, ee dadka u yaqaanin qaarkood finka qooqa ay u yaqaaniin ama ma aqaana de, magaca kale kuma sheegi karayo, ma garanayo, intaa un baan u aqaana. Waxayna carabiga yidhaahdaan xubu shabaab, xubu shabaab. Qofka markuu soo qaangaarayo, inta ugu badan waxaa la ogyahay qofka markuu qaangaarayo, rag iyo dumar wuxuu doon ha ahaade, ee bilowga qaangaarnimadu ku jiro ayaa inta ugu badan finan ka soo yaaca. Laakiin aniga iguma soo bixin de, Ilahay baa ku mahadsan, soomaad garan, weligiina iguma soo bixin fin noocaasa. Waa lagu daweeyaa raggii dumarka siba, muxuu ahaa, finanka soo baxaya intaad riiqatid ayaad ismarinaysaa, halka dumarka qaarna ay isticmaalaan bahalkan ay yidhaahdaan kurkum ama huruudday u yaqaaneen. Xagga xataa dumarka, ma garanaysa, dawooyinka idinka aad isticmaalaysaan ee kareemaadkan ee dadka ay ku hoobtaan ee faa'iidada aan ku jirin, dan idinkuguma jirta. Dawooyinkaasi dabiiciga ee acshaabtan idinkaga sheekeynaya ee wakti kooban baan idin siin doona insha Allah. Soo gala wixii faa'iidinin ah khudaarta weliba ku saabsan, se babayga oo kale maalin baan ka hadli doonaa. In badan ba waxaa jirta xataa saabuuno aan soo sameeyey, shakhsiyan aan sameeyey ee aan soo gudbinayay ayaa jirtay. Ee dib u raaca page-kayga, dib u raaca anoo saabuun samaynaya, saabuun dabiici ah oo aan kurkumka ka sameeyey ama huruud aan ka sameeyey ee qofka si u yaqaano anoo ka sameeyey ayaan soo gelin jiray. Xataa dadka qaar, walaalada qaar xajka u yimid baan siiyey, ee Maraykanka ka yimi ayaan siiyey, ay iga faa'iideen in badan, kheer Allaha siiya. In badan way iga dalban jireen, laakiin aniga ka yara mashquulay, xilli aan sameeyana waan keeni waayey. Qofka u baahdana de koorso waan siinaya, maa fi ishkaal, koorso si gaar isoo gelaya, courseskaasi online-ka waan siin karaya, dhib male insha Allahu tacaala. Marka babayga ha noqoto, cambaha ha noqdo, muxuu ahaaye, qumbaha ha noqdo, waxyaalo fara badan oo saabuunta iyo shaambaha aan ka sameeya jira, iyo muxuu ahaa geedka la yidhaahdo tiinka, tiinka geedka la yidhahdo, waxyaalo fara badan baan anuu dhakhtar ma ihi, laakiin xagga caafimaad ahaan ayaan doonaya walaalada inaan la wadaago intaan aqaano Ilaahay i baray. Miskiinta Alleena waan arkaya, aad baan kuu salaamaya walaal dhammaantiini. Nasre waan arkaya, Najmo waan arkaya, Umu Yuusuf, dhammaantiin iyo inta ku jirto walaalada kale waan idin salaamaya. Waxaan usoo noqonaynaa walaalayaal xagga caafimaadka kelidan ka hadlaynay, baqduniskan usoo noqonaynaa insha Allah. Markaan soo baxay waddankan soo aadayana horean usoo qaadaya, midhihiisan soo qaadaya. Qofkii markaa u baahan waan siinaya, si bilaashan ku siinaya insha Allah, wax lacag ka qaadi maayo, si uun dad walaaladeena Soomaaliyeed inay ku caafimaadan ba dhici karta runtii. Wallahi qof waliba xanuunsanayana keliyaha laga hayana biidn Illahi kariim, dadka oo dhan ummadda Ilahi waxa lama gaari karay, laakiinse in muxuu ahaa ku filan uu isticmaali karayo qofka waan soo qaaday, waan siinaya si gaara. Qofka ila soo xiriiraya waan usoo qaaday insha Allah. Telefonadeeni waad haysataan. Aynu usoo noqono walaale, dhakhtarka wuxuu yidhi war waxaa laga maarmaan buu leeyahay. Barnaamijkana share garee, anu hay daawanina, daawasho keliya ma doonayo. Barnaamijka share garee, walaaladana halala wadaago. Fariimahan hadhow baan akrin doonaa, sida Mahad Axmed oo kale waan arkaya. Fariimihiina hadhow baan sii akrin doonaa insha Allahu tacaala. 50kiina qof ay ku jirto walaalayaal, share gareeya, gurubyada ku faafiya, waayo waa faa'iido guud weeyaan. Wallahi commentigiini iyo sharekiini waxaana iga soo gelaya ma jiro, laakiin waxaan doonayaa addaalu cala alkhayri ka faacili, in khayrkan aan soo gudbinayo layla wadaagaan doonaya. Waan awoodaa inaan iska aamuso, waxayga sa tartiiba maalin walba aan iskaga cuno, waan awoodaa, laakiin maya, wax weeyaan mas-uuliyad baana saaran dhammaanteeni. Qofka dhakhtarka waa mas-uul ba saaran, qofka macalinka mas-uul ba saaran, qofka muxuu ahaaye pilotka diyaaradaha hagaya mas-uul ba saaran, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyad baan, mas-uuliyadda qayb ka mid ah baan aniguna aan la wadaagaya walaalada muslimiinta. Adictor Saciid Shibile waxa uu leeyahay waxaa laga maarmaana inuu qofka baqduuniska isticmaalo sida cuntada loo isticmaalo. Waa shay laga maarmaan ah ee lagana loona baahan yahay in muxuu ahaaye sida cuntada si lamid ah oo u isticmaalo. Maxaa yeelay buu leeyahay waxa uu xambaarsan yahay fawaa'id caafimaadeed iyo mid cunto taqdii ahaan iyo mid caafimaad ahaan. Awalan caafimaad ahaan baad u isticmaali, thaaniyan cunto ahaan baad u isticmaali, haddana khudaar ahaan baa loo isticmaalaya. Marka oo weliba aad iyo aad u sarreysa ayuu xambaarsan yahay geedkan baqduuniskaan idin sheegay. Intaa waxaa la mida buu leeyahay oo aan ku daraya buu leeyahay, waxa uu furaya cuntada ayuu furaya. Haddii cuntada markaa cuntadaada ay gabaabsi tahay, cunto fiican aadan isticmaalin oo muxuu ahaa shahiide ay kugu xiran tahay, faatixu shahiya la yidhaahdaa, innahu faatixu shahiya, cuntada ayuu furaya. Waa kaa baqduniska dadka gadaal ka soo galay markaan idin tuso, waa geedkan aad arkaysaan.
Doctor maahi, sheekh, doctor maahi, macallin baan ahay, bare un baan ahay. Marka sidoo kale waxa uu furayaa cuntadii ayuu furayaa, cuntadii ayuu kuu furayaa. Waxa intaa la mid ah, waxa uu kugu kaalmaynayaa, waxa uu furfurayaa dhagaxaanta fariistay keliyaha ayuu furfurayaa. U fiirsada, dhagaxaanta keliyaha markay fariistaan kaadadana ma soo gudbayso, lianna wixii kaadada ka shaqaysiinayay, mashiinkii dhaqaajinayay kaadadii. Marka biyo aad cabto waxaad u baahan tahay suuli inaad gasho. Biyo markaad cabto, ogow, kaadada hadday kusoo dhaafi weydo, ciyaadan billaah, Ilahay ha caafiyo qof walba keliyaha ka sheeganaya, waxaad u baahan tahay suuli inaad gasho. Bani aadam baynu nahay. Kaadadaasi hadday fadhiisato qofka, maxaa marka dhici doona? Dhakhtar in loola cararo, tubo lagu xidho oo xibintiisa tubo lagu xidho si ay kaadadaasi loo soo gudbiyo. Qaarkoodna camaliyey bay galaan, camaliye in lagu sameeyo oo la qalo